Nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo sidii aan shalayna la wadaagnay wuxuu ahaa hal konteynar ayuu ahaa wixii shalay la qabtay. Maantana kii labaad oo daba socday ayaa ay u suura gashay inay gacanta ku dhigaan. Waxay taasi muujinaysaa awoodda ciidankeennu yeeshay iyo sida uu mar walba diyaarka ugu yahay cid kasta oo rabta inay dhagar ka geysato dalkan ay gacan bira ugu qabanayaan. Waanu hambalyeenaynaa, jasaakumullah khayr baan leenahay. Haddii aan wax yar ka tilmaamo waxyaabaha ku jira kontaynaradan, waa wax aad loola yaabo, very sophisticated. Waa drones, waa night vision oo koofiyadda habeenkii wax lagu arko, waa qalab habeenkii baabuurka lagu wadi karo, waa tuushash iyaguna ku xidhmo, waa sniperska dadka lagu meel fog wax looga toogto. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaasoo dhan waxay ku jiraan gacanta dowladda. Waxaa kaloo jira iyadana qalab kale oo lagu qabtay airportka Muqdisho oo aan iyadana la wadaagi doono shacabka Soomaaliyeed, oo ay yihiin isgaarsiinta qalabka ay isticmaalaan si ay uga maarmaan markay operation iyo waxyaabaha samaynayaan inay ku tiirsanaadaan isgaarsiintan caadiga ee maxalliga ee dadkooda isticmaalaan. Marka waxaan marar badan iyo mar kaleba hambalyo u diraynaa geesiyaasha wiilasheenna hortaagan shacabka Soomaaliyeedna. Waxaan leenahay waxaa lagu helay wax kasta oo la helo waa wadajirkiinna iyo la shaqayntiinna dowladda sii laban laaba. Shabaab wakhtigiisa waa dhammaaday, waa lagu daba jiraa, dabargoyntii baa hadhay keliya, laakiin macnawiyan iyo cabsidii laga qabay shacabka qabay wuu dhammaaday hadda. Dowladda Soomaaliyeed na waxay ku dadaalaysaa insha Allah in dhowaan muxuu ahaa gobollada dalkao dhan operation-adii loogu talagalay ay ka bilaabmaan. Caasimadda Muqdishona idinkaa markhaati ka ah heerka maanta ay marayso. Dowladduna waxa ay u tafaxaydato xooggeeda o dhan isugu geynaysaa siday Xamarna nabad u noqon lahayd, gobollada dalka oo dhanna looga saari lahaa khawaariij arxalawayaasha ah ee bannaystay caadaysay dhiigga dadka Soomaaliyeed sabab ay duulayeen iyadoo aanay aqoonin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.